Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigiisu yahay guud ahaan gobolka Sool ayaa maanta ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood cutubyo ka tirsan ciidamo soo goostay, kuwaasoo wata gaadiidka gaashaaman iyo weliba kuwa xamiilka ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta 12aad Mudane Axmed Hure oo sheegay in ay ciidanka qaranka ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Waxayna maanta ku soo biireen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa marka hore gacmo furan inay ku soo biiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay nagu qaadatay muddo ku siman 45 maalmood oo aanu ayaga xidhiir joogtaa lahayn, wada hadal noo socday, aanu hubinaynay kalsoonidooda ay ku qabaan ciidanka qaranka iyo inay ku soo biiraan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo intaa laag bay ahayd. Nasiib wanaag maantay ku soo noqotay inay taariikhiyan ku soo biiraan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu baaqaynaa kuwa kale ee kuwan la midka ah ee walaalahooda ee ku harsan ama gacanta Khaatumo weli ku jira inay ayaguna kuwan la mid noqdaan oo ay ku soo biiraan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka soo goostay watay oo mahadnaq u celiyey ciidamada qaranka iyo weliba saraakiisha ciidanka qaranka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Oo ah Saleebaan Cabdi Jaamac oo ah taliyaha ciidanka Taleex ee Khaatumo. Waxaan go'aansanay maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday cafis, cafiskaa inaan ka faa'iidaysano, ka mid noqonnona ciidanka qaranka, una shaqeyno ciidanka qaranka, gaadhsiinona degmadayada, annagoo ka mid ahaan jirnay ciidanka Khaatumo State, haddana ka mid noqonaysa ciidanka qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in nalala aqbalo codsiga yaga.
Iyadoo duleedka magaalada Laascaanood lagaga hortegay masaafo u jirta 37 kiiloomitir oo ah magaalada Gambadhe, ayaa waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeno Yare oo ugu baaqay in inta ku hadhay deegaamada Taleex iyo Boocame ay soo galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda, una mahad celiyey ciidankan inay tahay tallaabadani mid ku dayasho mudan. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Kaloo hadda duurka joogaana inay yimaadaanu ciidamadooda ka mid noqdaan. Annagu ballanqaadkii madaxweynaha annagu mar walba fulinayna iyo cafiskii mar walba waxaanu ku baaqaynaa gogoshiin madaxweynuhu dhigay way taallaa ee nabadgelyadu. Waxaan soo dhoweynaynaa mar walba oo annagu waqti badan ku luminaynaa oo ku faraxsannahay ragga ka noo yimi iyo kuwa kale la midkaayo haddeer bannaanka jira. Kuwa kalena saxaafadda waa naga arki doonaan.
Waan fahmayaa hadalkii baan yar soo dambeeyay.
Waxaan leenahay war soo dhowaado oo noo kaalay oo naga mid noqda. Waa ogtihiinoo dowladnimo iyo jabhadnimo wax laisbarbar dhigo maaha. Waa kuwa maanta saaxiibadiinna shalay idinla joogay, maanta waa kuwa ciidamada qaranka ka mid noqday. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinka kuwii xasilay lahayd ka dhigo. Marka xigtana Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaas inay hubka iska dhigaan. Waa idin soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay kaalaya, ballanqaadkii madaxweynuhu waa fulay.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Gambadhe.